Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ku joogtaan. Halkani waa Somaali TV. Daawadayaal, qodobka maanta barnaamijka aan idinku hayay Somaali TV waxa uu ku saabsan yahay xaaladda COVID-19 oo inta badan dadku ay la socdeen, dhagahoodana kuma cusba, kaasoo dadka bini aadamka dhibaato weyn ku hayay. Balse waa inaan dib isu xusuusinno mar walba cudurkaasi inuu jiro, ka digtoonaantiisa iyo in aad raacdo nidaamka iyo awamiirta laysfarayo waa mid muhiim ah, waxayna u taallaa dhammaan innaga oo dhan si aynu isu badbaadinno. Haddaba, sida la sheegayo, waxaa soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Waa cudur dilaa ah, qaar badan ayuu dhigay xusbitaallada, kuwo badan ayaa naftoodii ku waayey. Qaar ka mida ehelada dadka iyo qaraabada ayaa iyagu waxa ay walwal ka qabaan dadkooda weli cudurkaas la jiifa. Ilaahay haynaga haye, cudurkan ayaa ah mid dhibaatadiisu ay ku baahday dunida. Haddaba, gobolkeenan Minnesota oo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, isla markaana dadka ku nool gobolkan dhammaantood laga doonayo in ay ka digtoonaadaan, ayaan waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa maxaa ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Waxaa la sheegayaa inuu soo kordhay, balse waxaa moodaa dadku inay iska iloobeen oo ay la qabsadeen. Waxaa iiga warrami doona oo aan maanta barnaamijkan ku marti qaaday maamulaha microbiology ee Abbott Hospital ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waa Cabdirasaaq Shaafi Mursal. Stuudiyaha Somaali TV ayuu ku sugan yahay. Kusoo dhowow Somaali TV, mudane Cabdirasaaq.
Aad baa umahadsantahay, Cawil. Waa barnaamijkan barnaamij aada muhiim u ah, wacyigelintan bulshada loo sameynayo qeyb weyn ka qaadanaya. Marka aad ba umahadsantahay inaad igu soo casuumtay barnaamijkan.
Waa tahay, waxaad ka mid ahay dadkii qeybta wacyigelinta bulshada COVID-19 qeybta ka ah inay dadka wacyigeliyaan. Cudurkii waa uu soo laba kacleeyey. Heerka uu maraya gobolkeenna iyo guud ahaan dalka Maraykanka, maxaad warbixin ka haysaa?
Waad saa sheegtay, Cawil, cudurka aad buu usoo laba kacleeyey. Waa hadda gobolkeena haddii la fiiriyo, caseska waxay u badan yihiin in maalintii ay ku dhowaad ay noqonayaan dad 1000 ah, 1000 qof ku dhowaad ay positive noqonayaan ama laga helayo COVID-19. Waxaa kaloo jira in yacni dadka isbitaalada loo dhigayo oo isbitaal loo seexinayo cudurkii asna inuu kor u kacay, dhimashadiina ay badatay. Marka saddex waxaa laga fiiriyaa markii COVID-19 la fiirinayo. Mid waa yacni numberkan guud ee ama kor u kaca ama hoos u kaca, numberkan dadka isbitaalka la seexinayo cudurku soo dhul dhigto, iyo kan kale oo ah dadkan u dhimanaya si. Saddexda number markii la fiiriyo, saddexdiiba kor baad soo aadeen. Hadda qiyaas ahaan gobolkeena maalintii dadka laga helo oo la yidhahdo COVID-19 positive ha tahay waa 1000 qof. Dhimashada adii isku celcelis waa ilaa 15 qof oo maalintii u dhimata. Dadka isbitaalka la seexiyena adii oo maalintii 100 ku dhowaad oo dad cusub ah. Marka markii la fiiriyo cudurka waa khatartiisuu leeyahay. Hadda gobollada nagu dhegan oo kale, Wisconsin oo kale, si waxay hadda fureenba in garoomadii banooni lagu ciyaaraya qeybo ka mid ah in laga dhigay inay noqoto xarumo isbitaal. Isbitaaladii caadigaaba buuxsamay, dadkii uu soo dhul dhigtay cudur COVID-19 baa aada u batay. Waxay qasab noqotay marka in stadium loogu talagalay in banooni lagu ciyaaro hadda in loo bedelo field hospital. Marka Dakotooyinkan hadda nagu dhegan, South iyo North Dakota, iyagana saasoo kale waaye. Marka saa sheegta, Cawil, waa laba kacleyntiisa waa jirtaa. Gobolkeena kelima ahan, dariska, gobollada dariska saasa, Midwestiga o dhanaa saas ah, Maraykanka oo dhanaa saas ah iyo caalamka oo dhanba. Hadda waxaa laga yaabaa in Yurub oo kale ay shutdown kale ay galaanba.
Waa tahay, inuu soo laba kacleeyo, inkastoo dadku iska wada dhaadhiciyeen inuu cudurkani sidaa ku tegey, adiguna aad sheegtay iyo xogaha laga hayo waaxaha caafimaadka inaanu tegin, maxaad u malaynaysaa soo laba kacleyntiisa inay u badan tahay?
Cawil, waa su-aal aada muhiim u ah. Soo laba gacleynta waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah in dadkii oo isdhigtay. Dadkii inta badan waa daaleen. Hadda waxaa lagu soo jiray ilaa iyo March, ilaa iyo hadda waa 6 bilood camal ku dhowaad. Dadkii marka way isdhigteen, waa gacmihii badnaa la dhaqayey, booqashadii waagii hore la yareynayey, xafladihii badnaa la sameysanayey, dadkii maskii la xiran lahaa, waxyaabo badan oo la rabay in la sameeyo oo qofka u sababi lahaa in kahortaga u noqoto, wixii baa la yareystay, la dhayalsaday. Taasaa marka sababtay in nambarka kor soo kaco.
Waa tahay, waxaad arkaysaa meelo badan in lagu xayeysiinayo ama warbaahinta wacyigelin dhinaca baaritaanka ah.
Dadka uu ku dhacay ama dadka isaga shakiya waa la gartay, laakiin dad aan waxba qabin, aaminsanayn inay waxba qabin ayaa laleeyahay isbaara. Horta yaa baaritaanka u baahan? Maxaase laga faa'iidaya?
Baaritaanka horta waxaa u baahan qof kasta oo u maleeya yani in uu jiro tuhun ama shaki ah in uusan caafimaad ahaan wanaagsanayn. Dadka qaar waxaa laga yaaba in calaamadii lagu yaqaano cudurkan uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah yani qofkii in dhadhankii oo kale uu ka tago, in urkii wax urin lahaa oo kale ka tago. Dad waxaa jiro cunto cunus badan uu u furo, dad waxaa jiro cuntada uu ka xiro. Marka calaamadaha waa badan yihiin, dadaa u qandhada, dadaa u hindhisooda. Calaamadahaas dad uu ku dhaca, dadna calaamada dhan maba helaanba. Qofkaasoo caadi iska ah haddana cudurkii uu haystaa. Marka muhiim waxay u tahay qofka inuu isbaaro. Anigii adigii qof kasta inuu isbaaro waxay u tahay horta inuu ogsoonaado meesha uu joogo, cudurkan ani ma qabaa? Haddii aad qabtid marka halis waxaa u noqon kartaa dariskaagii, ehelkaagii adig kula deganaa, reerkaagii, caruurtaadii. Marka baaritaanka waa muhiim. Baaritaano badan waxaa jira bilaash lagu sameeyo oo waaxdan caafimaadka gobolka ay sameyso. Inta badan way soo iclaamiyaan goobaha ay ku sameynayaan. Marka haddii aad tahay qof janis, inta badan weekendiyada la sameeyaa, aad isbaar. Yani baaritaankan ma ahan in aad calaamadihii haysatid adoo calaamado aan haysanin lagu yirahdo is soo baar, is ogow meesha aad joogtid.
Yes,
Taas marka waxay sababaysaa in adigii aad ogsoonaatid meeshii aad joogtay, dad kalena aad badbaadaysid.
Waa tahay. Qofka haddaanu iska shakiyin oo ama wax aanu aaminsanayn inay wax hayaan, si iskii ah xaq ma loogu leeyahay inuu u tago isbaaro si uu ogaado caafimaadkiisa?
Ha, wuu samayn karaa qofka, ha. Caafimaadkan guud horta in la sameeyo way fiican tahay, yani inuu qofka caadi si caadi isku baaro. Tan kale marka in uu tago oo uu sameeyo, hadduu qofka inta tago yidhahda hala iga baaro, waa lagaa baarayaa. Xarun badanaa jiraan. Baaritaanka dhowr nooc uu kala baxaa. Mid waxaa jiro qofka dhiig laga qaadayo, kaas waa qof iskaga shakiyey inuu cudurkan hore ugu soo dhaco kale, antibody-ga laga baaraa. Marka antibody-ga wuxuu sheegaa qofkani inuu exposure uu soo maray. Mid kaloo inta badan la sameeyana waa antigenka. Antigenka waxay tahay yani wuxuu sheegaa active virus, yani viruska qofka hadda inuu qabo kale. Marka kaasaasna dhowr nooc loo qaadaa. Mid waxaa waaye mid dhuunta laga soo qaadaa, midna sanka laga soo qaadaa. Hadda waxaa jirta mid cusub oo gobolka isku dayay inuu sameeyo oo ah qofka in candhuuftiisa laga qaado. Kaas waxaa jirta markii baaritaanka aan sameyno kale, annaga waa naloo keena, waan baarnaa. Markii baaritaankaas la sameeyo in sensitivity-ga, yani in heerka viruskan uu joogo, virus loadkan, uusan si sax u sheegaynin. Yani marka qofka candhuufta laga qaado, marka kan ugu saxsan oo qofka in laga baaro ah oo resultiga saxda siin kara waa kan sanka qofka laga sameeyo. Kuwan kalena waa haddii qofka yani dad waxaa jiro ama Samboor qaba ama waxyaalo kale qaba oo dhib ku tahay inuu sameeyabo.
Aad u dhibsanaya.
Kuwan kalena waa la sameyn karaa, laakiin qofkii ogaanshihii inuu ogaado heerka uu joogay ayuu kala sheegaya saddexdan nooc ee kala duwan.
Waa tahay. Qofkii waxaa loo sheegay in laga helay, maxaa la gudboon qofka inuu sameeyo?
Qofka haddii laga helo, waxaa jiro quarantine process qofkaas inuu galo. Inta badan waxaa qofkaas lagu dhiirageliyaa in 10 cisho ilaa iyo 14 cisho gurigiisa uu joogo. Taas waa muhiim. Yani taas arrinta ugu muhiimsan oo inaan ogsoonaano ay tahay waxaa waaye 10kaas beri ilaa iyo 14kaas beri hadduusan qofku uusan sameynin isagoo lagu yiri waxaa tahay positive, cudurkiyaa qabtaa, qofkaas basically waa qof sameynayo in dad kale uu qaadsiiyo si ula kac oo kale. Marka haddii lagu dhaho cudurkaa qabtaa, 10kaas beri dulqaad samee, guriga joog, insha Allah adkaartaada iyo ducooyinkaaga iyo akhriso, talooyinka dhakhaatiirta ay ku siinayaan samee oo raac. Laakiin waa muhiim yani qofka inuusan gurigiisa ka bixin. Dad waxaa arkaysaa markii lagu yidhahdo 10 beri guriga joogo, marka 2 maalin joogo ama saddex iska soo baxa. Marka qofkaasi waa qof yani halis ku ah bulshada dhan. Waxaa laga yaabaa inuu masaajid yimaado, inuu xaflad tago, inuu suuqa yimaado. Marka bulshadeenna si aan u badbaadino kulligood, Waa in la raaco talooyinka ay caafimaad dhakhaatiirta caafimaadka ay sameynayaan, oo ah inuu qofka gurigiisa joogo 10 ilaa 14 beri.
Waa tahay. Qofkan waa uu ku dhacay, inta aan loo soo sheegin jawaabta ah waa uu kugu dhacay, waxa uu la kulmayey dad, ehel, qaraabo, asxaab, meelo ganacsi ayuu tegayey sida maqaayadahoo kale ama meelaha xafladahoo kale. Ma loo baahan yahay dadka in la raadiyo? Yaase looga baahan yahay inuu sheego intuu la kulmay?
Taas waa muhiim. Yani contact, Englishka waxaa lagu yihahda contact tracing, yani in la sameeyo dabagal. Marka dabagalkani waxaa sameynayo dad ka socda waaxaha caafimaadka, ama county level ha ahaato ama city level ha ahaato ama stateka ha ahaato. Laakiin qofka laga rabay macluumaadka inuu bixiyo waa qofka uu ku dhacay cudurka. Qofkaas waxaa laga rabaa in xasuustiisu ay sugnaato, meel kasta meeshuu maray uu sheego, haddii saaxiib uu la kulmay, haddii xaflad uu aaday, haddii banooni meel uu kusoo dheelo, dhalinyaro uu yahay, haddii ay gabar tahay aroos ay aaday, wax alla qofkaas marxaladda uu soo maray, maalmihii uu shakiga uu yimid. Waxaa dhici karta qofkan in 2 beri camal uu xaaladdan ku sugnaa. Marka in 24, 48, 72 hours oo kale in xasuustaas uu dib u laabto, uunan yani qofka uusan qarinin. Marka lagu weydiiyo, ani la i weydiiyo, qofka la weydiiyo uu ku dhacay, waa inuusan qarinin yani meelihii uu soo maray. Maxaa yeelay dadkaas aa la soo samaysay contactiga ayaa iyagana lagu dhiirigelinaya inay isbaaraan. Marka waxay muhiim u tahay qofkii saaxiibka adiga kula ahaa, qofkii deriska kula ahaa, qofkii qaraabada kula ahaa, qofkii adiga ku casuumay, xaflad kugu casuumay, waxa dadkaas o dhan ay muhiim u tahay. Marka waxaa muhiim ah in aadan qarinin yani arrin dadkan. Dowladda iyagoo dan kama lahan dadkan aan la kulantay waxay yihiin. Iyaga basically shaqada inay qabtaan rabaan waxay tahay in la ogaado meelihii aad martay si dadkaas loo wargeliyo.
Waa tahay. Dadkii meelihii, waxaa jira meelo ganacsi oo ka shaqeynaysay oo waa lagaa helay, meelihii lama xirin, maxaa dhici kara?
Inta badan waxaa dhacda yani markii meelaha ganacsiga oo kale, haddii exposureka uu yahay hal qof iyo laba qof oo kale, inta badan haddii ay tahay xarun yani ganacsi oo weyn, waxaa jiro systemkan yani HVAC, yani systemkan uumiga iyo saaraya guriga ka saaraya ayaa filterska haystaana aada u wanaagsan. Marka waxaa dhici karta maadaama cudurkan viruskan uu inta badan hawada ku jiro in halistiisu ay yar tahay. Marka inta badan haddii laakiin ay tahay building iska yar ama meel ciriiri ahayd, inta badan waxay sameeyaan in meeshaas la buufiyo. Waxaa jira kambaniyaal, haddii adig ganacsiga aad leedahay, aad tahay shaksi Soomaali ah, kambaniyaal waxaa jiraan dad Soomaali ay leeyihiin. Dadkaas la xiriir, yani iyagaa meesha kaa buufinaya. Haddaad daycare leedahay, haddii aad madraso joogtid, haddaad iskuol joogtid, adi aad maamulo ka tahay, waxaasoo dhan. Marka waxaa muhiim u ah oysan ay fiicnayn, yani filtration systemkana uusan fiicnayn, in aad la xiriirtid dad yogan kuu sameyn karaa yani cleaningka.
Waa tahay. Dadkii hadda dib ayaa loo soo noqday shaqooyinkii oo caadiya. Waxaa moodaa hadda in maaragtay bilihii ugu dambeeyey ama bishaan hadda ugu dambeysay iyo inay dadku dib usoo noqdeen oo si aad iyo aad ah ay dadku meel isugu imaanayaan. Saameyntaa ka waran?
Wallahi saameyntaas halisteeda leedahay, Cawilow. Dadkeena kolley waanada waxaa waaye aayad Qur'aan waxay tidhahdaa "Wataciyaha udunun waaciya", yani dhegtii wax maqlaysa waa waantooda yani. Laakiin waxaa muhiima dadkeena inay ku waantoobaan inta qof ee maalin kasta la duugayo ee Soomaali ah. Ani xaada xaafadan degan oo kale, dadka Muslimiinta meesha lagu duugaa u dhow. Marka maalintii waxaa dhacday in saddex afar Soomaali la duugo. Gobolkiina waa tir ahaan waan ku yarnahay. Marka in dadkeena, communitygeena, inuu death rateku, yani in dhimashada heerkeeda uu saro ahaado, waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah annagoon raacaynin talooyinka ay na siinayaan hay-adaha caafimaadka iyo dadka dhakhaatiirta ah.
Waa tahay. Ka waran, waxaa dib usoo noqday xafladihii aroosyada, kuwii siyaasadda, martiqaadkii kala duwanaa oo ay dadku isu samayn jireen, intaasoo qof meel la isugu imaanayo. Inta badan dadka meelaha isugu yimi afka uma xirna baa laga yaabaa. Xaalad feejignaana ma jirto. Arrintaas maxaa talaas, maxaase khatarteeda?
Horta khatarteeda waxay tahay yani in qof aan calaamadihii cudurka lahayn oo kale oo qaba laakiin xafladdaas yimaado. Marka dadka xafladaha dhiganaya, waa ogahay dadkeen yani xafladaha inay tagaan aad ba u jecel yihiin.
Ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid aroos. Waxaa wanaagsan marka in numberka dadka la casuumayo la yareeyo. Haddii ay adag tahay, yani gabdhahan Ilaah khayr ha siiyo, waxay jecel yihiin inta badan aroosadooda in aroos ballaaran uu noqdo. Haddii ay saas sameynaya, yani in meel weyn raadsadaan si dadkii loo kala fogeeyo, oo yani haddii tiradii dadkaan la yareyn karin, cala alaqal dadkii kale la kala fogeeyo ilaa iyo 6 feet oo kale la kala fogeeyo, dhexgal badanna aan la sameynin. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay, yani oo haddii ay la sameeyo badbaado badan keeni karta, in la iska daayo xafladahan inta hadda lagu jiro cudurkan. Hadda halista hadda, Cawilow, cudurkan hadda uu sababi karo waxaa ka mid ah qaboobaha iyo cudurkan iskuma fiicna. Yani waxyaabaha hadda kor usii kacaya waxaa ka mid ah qabowga uu jecel yahay viruskan.
Ma waxaad leedahay haddii winter la galo xaaladdu way kasii adkaanaysaa sidii hore?
Aad iyo aad, haa.
Maxaa sabab u ah uu qabowga u jecel yahay baalku?
Waa wuxuu ku koro yani. Waxyaabaha uu ku koro waxaa ka mid ah hawadan qabow. Maadaama markii hawadii ay qabowdahay in wareegi, yani hawadan korkeena ah way yar tahay. Marka qofkii markuu hindhisoodoo kale, marka hadda dabayl jirto wixii way qaadaa, markuu kuleyl jiro qoraxda waxay ka dilaysaa, laakiin markuu qabow jiro waxaa halis ah yani balkii inuu qofkii hindhisooda hindhisadii korkiisa inay ku wareegsanayso muddo joogto, qof kale yimid saasuu kusii qaaday. Waxaa kaloo jira marka hargebkii dadka ku dhici jiray qaboobaha, calaamadihii uu lahaa, kaas qofka markuu ku dhaco iyo COVIDka markay isku darsamaan isna halistiisu leeyahay. Hadda isbitaalaadka oo kale waxyaabaha ugu badan ee isku diyaarinaya waxaa ka mid ah in markii qaboobaha uu yimaado dadkii hargabkii ku dhici jiray iyo COVID la isku daray, isbitaalaadka sariirihii yaalay inayn enough noqon doonin. Cabsida ugu badana jirtaasa hadda ka mid ah gobolkeena.
Waa tahay. Dad badan oo xanuunna ay qabteen ayaa jira, islamarkaana ka cabsaday inay la xiriiraan dhakhaatiirta ama xusbitaalada, oo macnaha xanuun adag ah, markii lala taliyo la yidhi kaalay dhakhtarka aadana ay diideen. Dadkaas ka warran ayaga?
Dadkaas talada ugu fiican oo qofka la siin karo waxaa ka mid ah, yani haddii aad xanuunsan tahay, ma jira yani qof naftan horta Ilaaha hayo. Yani qof nafta Ilaahay uu ku siiyey maalintii lagu qoray inaad dhimatid mana ka hormaraysid mana ka dib dhacaysid. Marka Ilaahay hala tala saarto, baaritaankana hala sameeyo. Yani qofki inuu gurigiisa joogo asagoo yani isbaarin wuxuu halis u yahay dadkii kale asuu iman lahaa, ama ha noqoto caruurtiisii hadduu qof waayeel yahay, ama ha noqoto yani haddii asaga uu ahaa qof aabba dhalinyaro ah, caruurtii asaga ku dhex noolaa, dadkaasuu halis u yahay. Marka cabsidan hala iska daayo. Dhakhaatiirtan qof ibni aadam oo naftaada adig kaa qaadi kara ma lahan. Wuxuu Ilaah kuu qor waa leedahay, laakiin baaritaankan iyo istaxadarkan waa wax loo baahan yahay.
waa loo baahan yahay. Waa tahay. Dhinaca kale marka loo fiiriyo cudurkan ilaa iyo haatan wax guul ah oo dhinaca daweyntiisa ama dabiibtiisa la gaaray ma jiraan? Mar dhexdii waraysi ugu dambeyn kaa qaadna waxaad tiri qalabku waa yaryahay. Maxaa ka soo kordhay dhinacaas?
Tan horta baaritaanka weli waa jirtaa calaamadihii ahaa in wixii wax lagu baari lahaa weli ay yar yihiin. Wadankan wadan ballaaran waaye. Dhibka jira waxay tahay wadanka wuxuu inta badan reliance, yani inta badan wuxuu waxyaabaha uu soo dhoofiyo ka keensan jira wadanka China. China iyo xiriirkii hadda ma fiicna iyo wadankan. Waxaa dhacday marka in qalabka annaga hadda wax ku baarno oo kale in weli ay jirto gabaabsi, sidii wax loogu baahnaa oo kale hadda ma u sameyno. Sababtana waxay tahay yani haddaadan haysanin, haddaad mashiinkii haysato laakiin wixii waxa ku baari lahayd aan ku dhamaystirnayn, way adag tahay numberkii loogu talagalay inaad samaysid. Gobolkan oo kale dowladda gobolka way isku dayeysaa inay dadaal badan sameyso, dowladda federaalka saas oo kale. Dadaallo badan oo la sameeyey way jiraan, waxyaalo badan, qaybo badan improvement laga sameeyey, laakiin weli way jirtaa arrintan ah in uu jiro supply shortage.
Waa tahay. Face mask iyo nadiifi gacmahaaga iyo ilaali nidaamkii awaamiirta waxaa moodaa in laga tegay. Ma loo baahan yahay xilligan in sidii waagi hore ee aqoon la'aanta cudurkan ka jirta awgeed ay dadku ugu baraarugsaneen inay maaskiga ku degdegaan? Hadda maaskiga waa lala qabsaday, qof walbaaba maaski ayuu wataa, laakiin waxaaba laga yaabaa inuu ama afka ka qaado sankii u furan yahay, ama inuuba dhegta ka laalaadiyey, ama inuu garka iska surtay. Dhinacii gacmaha la dhaqayo, jeermiska iyo wixii la iska dhaqayey iyo saabuuntii, dad badan baa xoogaa gacmahooda markay ku dhaqaan uu ku dhegdhegaa.
Dad badan baa diiday arrimahaas. Ka waran ayaga?
Arrimahan horta aad bay muhiim u yihiin. Waa su-aal aad u wanaagsan, Cawil, waa mahadsan tahay. Qofkii horta face maskiga waa saa sheegtay, run waaye. Aniga markaan isbitaalka joogno oo kale, markaan shaqada ku jirno, kulli waa ku qasban inaad samaysid, waana sida saxda loogu talagalay inaad u samaysid, yani inuu sanka kuu daboolan yahay, afka kuu daboolan yahay. Weliba daboolkaas kelimaan, yani in aa hubisid inaad si fiican iskugu dhuujisay, maahan yani inaad saartid oo keliya. Marka qofka hadduu sankii fayto ama garka iska saarto, macnaheedu waxaa qofkaas face mask xirasho kama ahan, waa yani niyad ahaan uu iskaga wataa ma ogiye. Face maskan aanay xiranayo macnaheedu waxay tahay in adiga aan ku siinayo protection, marka adii xiran tahayna anaa isiinaysaa. Marka qofkii hadduusan samaynaynin, basically qofkii asi uu la joogay ama saaxiibka la ahaa ama isla shaqaynayeen, qofkaas ayuusan siinaynin protectionkii. Marka waa muhiim, yani gacmo iska dhaqitaankan waa muhiim. Meelahan inta badan dadka la taabto, ama irid ha noqoto, ama irid shaqo ama irid meelahan laga shopping garaysta ee ama groceries ama retail storeska, yani qof markuu taabto cartskan, marka dukaanka aad tagtid oo kale waa lagu adeeganayo, inuu qofka iska nadiifiyo, soo qaato wipeskaas, gacmihiisa hand sanitizerskaas uu isticmaalo. Haddii uu heli karo saabuun gacanta iskaga dhaqo oo kale, taasaa ka muhiimsan uu sameeyo. Laakiin dhaqitaanka markaad sameynaysid in sidii loogu talagala u sameysid. Ha, yani ma ahan ina haddii aan sameeyo 5 ilbiriqsi oo saabuun iyo 5 ilbiriqsi oo biyo ah, dhaqitaankii saxdaha ma ahan. Viruskan wuxuu ku dilmaa iyo bacteria wuxuu ku dilmataa inaad si fiican u nadiifisid. Adii inta akhrinaysid laba alxamdu oo kale, alxamdu si fiican u akhrinaysid, 30 ilbiriqsi oo kale ugu yaraan inaad samaysid, saasaa ugu muhiimsan yani.
Waa taa. Ugu dambeyn, bahalkan dad buu ku dhacay, mar labaad ma ku dhacaya? Halis intee leeg bay dadkaas u jiraan inuu mar labaad kusoo noqdo ama mar saddexaad hadduu hataa laba jeer ku dhacay?
Way jirtaa weli, inkastoon si sax loo sugin. Hadda waxaa jirto hay-ad caalami ah oo Washington DC ka dhisan oo University of Minnesota hadda siisay arrin ah inay sameyso arrintan dabagal, qofka haddii uu ku dhaco mar labaad ma ku dhici karaa, iyo qofka markuu ku dhaco immunityga, yani protectionka uu helayo in intee lag buu jiri karaa. Marka baaritaankaas weli waa jiraan. Waxaa jiro baxhiye yaryar oo la sameeyey oo sheegaya qofka inuu mar labaad ku dhici karo, laakiin weli wax sugan ma ahan. Inta badan markii scientific study la sameynayo waxay qaadataa muddo. Marka weli baxhigaa socdo oo culimmadan caafimaadka iyo weli dabagalkaasaa jiro.
Waa tahay. Maxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka oo tala ah?
Cawil, aad u mahadsanta. Talada ugu muhiimsan waxay tahay, cudurkan horta waa cudur halis ah, waa cudur dilaa ah. Laakiin waxyaaba badan waxaa jirta annaga aan sameyn karno oo aan ku yareyn karno dhibaatada u geysan karo cudurkan. Waxaa ka mid ah, si hadda aan sheegnay, qofkii inuu afkiisa iyo sankiisa daboosho, qofkii inuu gacmihiisa si fiican iskaga dhaqo, qofkii haddii uu calaamado dareemayo kale inuusan aadin xaflado ama shaqadii xitaa. Haddii aad dareemaysid calaamadahan inaadan okay ahayn, hadduu madaxa ku xanuunayo, haddii aad qandhan tahay, haddii waxyaaba aad hore iskugu ogeyn aad isku aragtid oo kale, shaqadii wac, u sheeg inaadan okay dareemeynin. In la yareeyo, haddii numberka la yareyn karo xafladahan la iskugu imaanayo, ama aroos ha noqoto ama xaflad siyaasad iyo murashax lasoo dhaweynayo ha noqoto, waxaas dhan in la sameeyo. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay, hay-addan caafimaadka ee gobolka talooyin badan ay bixisaa, shaqooyin badan oo aada u badan bay qabtaan oo wacyigelin bulsho ah. Marka iyagana in talooyinkooda la maqlo lana ficil geliyo. Yani maqalkii keli ma ahan, qofka haddii inta maqlo uusan la imaanin ficilkeeda, waxba ma sameynayso. Marka talooyinkan la sameynaya in qofki inuu maqlo, haddii lagu yiraahdo cudurkaana qabtaa, talooyinkan dhakhaatiirta ay bixinayaan qaado, gurigaaga joog 10-ka cisho ilaa iyo 14-ka cisho. Marka waa intaasaan oran lahaa, Cawilo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halka aa kala socoteen waa Somaali TV, waana barnaamijkii wacyigelinta COVID-19. Barnaamijkan waxaa gacan ka geystay Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo Somaali TV of Minnesota. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ahaa oo igala qayb galay Cabdirasaaq Shaafi Mursal, waa maamulaha microbiology ee Abbott Hospital ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idiin xirinaya aniga Cawil Nuur Shire ah. Inta aan barnaamij ka lamid ah, daawadayaal, Somaali TV dib ugu kulmayno, way inoo socon doontaa wacyigelinta COVID.
19. Ballanteennu waa hala digtoonaado, hana la raaco nidaamka iyo awaamirta si aan u badbaadinno ehelkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, naftaada iyo taydaba. Nabadgelyo.